Kama soo qayb galayno. Markaan marka ugu horreysa ma ahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooya dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay. In ciyaartooyaasha kale aan la weerarin, in ciyaartooydiina qiimaha badnaay maalin walba lagu beegsado.
Waa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay go'aan adag oo ka dhana tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed aysan weligood ka soo qaybgeli doonin tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sidoo kalena tartanka hadda socda ay isaga baxeen. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxaa kale oo uu ku sheegay in sanad kasta la beegsado Koonfur Galbeed marka la ciyaarayo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo sheegay in lix ka mid a ciyaartooydii matalaysay Koonfur Galbeed ee laga badiyey maanta weerar culus ay la kulmeen. Laba ka mid a ayuu sheegay inay dhaawacyo halis ah qabaan, halka afarta kale dhaawacyadoodu fudud yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id cawada wuxuu ku saabsan yahay falkii guracnaay ee maanta ka dhacay gobolka Banaadir ee lagu beegsaday ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee dowladda Koonfur Galbeed, taasoo ah layac amni, maxaa la dhahayay, ee guud ahaan gobolka Banaadir iyo dowladdaba amniga ciyaartooyda ay sugi weysay. Sida la ajligeeda ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed waxaa go'aan ku gaarnay in ciyaarta aanan kasii mid ahaanin. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Maxaa la dhahayay, intii oo state yada state ka mid ah lagu qabanayo ciyaartooyda, markaa stateyada state ka mid ah inta lagu qabanayo kama soo qayb galayno. Markaan marka ugu horreysa ma ahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooya dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay. In ciyaartooyaasha kale aan la weerarin, in ciyaartooydiina qiimaha badnaay maalin walba lagu beegsado gobolka Banaadir waa wax aad iyo aad aa ugu xunnahay. Sidaa liajligeeda wixii cawada ka dambeeyo ciyaaraha kama sii mid ahaan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaa iyo hadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya war kama soo saarin weerarka lagu qaaday ciyaartooyda matalaysay Koonfur Galbeed ee maanta laga badiyey. Ciyaaraha koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa sanadkan ah mid aad u xamaasad badan, taasi oo keentay in taageerayaasha aysan xitaa u adkeysan karin guuldaro ay kala kulmaan kooxaha dhigooda ah ee ay wajahayaan. Waa sanadkii labaad oo xulka Koonfur Galbeed lagu beegsado magaalada Muqdisho iyaga oo ciyaaraya tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labadaasi jeerba dhaawacyo ayaa soo gaaray ciyaartooyda matalaysay Koonfur Galbeed. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed ayaa la sugayaa inay ka hadasho wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan tuulada ciyaaraha iyo weerarka lagu qaaday ciyaartooyda Koonfur Galbeed.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.